Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta ugu kici timay safar ballaaran oo uu ku soo marayo gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan isaga oo markaasi booqanaya gobolada oo ka bilaabay booqashadiisa gobolka Saaxil, halkaasi oo magaalada Berbera uu markaasi xadhigga ka jari doono saldhigga military ee markaa ciidamada Maraykanka laga kiraynayo, kaasi oo hadda gebagaboobay, dhismihiisana markaasi uu dhammaystirmay. Waxaana hadda la sheegayaa in ay saraakiil Maraykani la socdaan madaxweynaha. Sida oo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa tegi doona gobolada Togdheer iyo Sool Galbeed. Waxaana hadda markaasi dhinaca kale kooxihii huwantaha iyo argagixisada iyo nabaddiidka Sool Bari ay isku diyaarinayaan in ay khalkhalgeliyaan safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo markaasi Sool Galbeed iyo xitaa Togdheerba, waayo huwanta ayaa waxay ku dhawaaqday in ay iyadu hadda samaysatay maamul ay ugu yeedhay waxaa loo yaqaano Waqooyi Bari, kaasi oo gobolka Togdheer uu ku jiro. Kooxa huwanta ka tirsan ayaynu ognahay oo ciidamo markaasi tababar loo xidhay bil ka hor in ay ku hadaaqayeen in ay yidhaahdeen baabuur baa la raacayaayo ilaa Berbera la tegayaa bay yidhaahdeen. Marka waxay hadda soohdinba ka dhigteen kooxa huwantu oo ay calaamadsadeen in ay markaasi Berbera ay tahay xaruntay taargetka ka dhiganayaan. Haddaba waxaa xogaha sirdoon iyo markaasi xuuraankana soo gaadhaya shaaca ka qaadayaan inay huwantu isku diyaarisay in ay khalkhal geliso safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegayo gobolka Togdheer. Xogihii ugu dambeeyey ayaa shaaca ka qaaday in markaasi madaxweynaha dowladda fadhiidka ah ee Xasan Sheekh iyo dowladdii fadhiidka ahayd oo adeegsanaysa kooxaha nabaddiidka ee Sool Bari ay u tafaxayteen in ay markaasi khalkhalgeliyaan oo ay markaa tushuush ku furaan safarka madaxweynaha, si ay markaasi uga dhigaan goobtaasi meel ay dagaalayo goobo lagu muransan yihiin ay yihiin. Waxaana hadda tani ay ka dambeysay sida oo kale aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda uu markaasi karkarinaya Maraykanku, kaasi oo markaa Somaliland ay macdanteeda iyo markaa saldhigga military Maraykanka ka kareynayso ay ku bedelanayso. Aqoonsigaasi oo hadda golaha Sanadka iyo Koongareska Maraykanku ay fadhigooga ugu horeeya ee bishan Sebtembar ee soo socota ay qalinka ku doogi doonaan. Waxaana hadda maalmihii ugu dambeeyey aynu arkaynay in ay dowladda fadhiidka iyo huwantii iyo markaa kuwii G21 la odhanayay ay jiif iyo joogba diideen, kaasi oo markaa ay hadda soo talo ama go'aan ku gooyeen in weeraro argagixis ah la qaado, kuwaasi oo laga hirgelinayo dhinaca gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee bariga iyo weliba xagga Awdal, oo markaasi ay hadda farabaas ay ku hayaan oo tallaabooyin ay qaadays leeyihiin, laakiin waxba u suurtoobi laayihiin. Haddaba safarkan madaxweynaha ayaan faahfaahin idiinka hayaa iyo huwantu qorshayaasha ay wado iyo taxadar loo baahan yahay in markaa isha lagu hayo dhaqdhaqaaqyada weerarka ay hadda maagan yihiin iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay wadaan. Waxaa kaloon kusoo qaadanayna barnaamijka arrin yaab leh oo qosol oo isla baraha bulshada la wareejinayo: Guddoomiyaha xisbiga Kaah Inaxaashi oo sheegay markaasi Ted Cruz aabihii inay saaxiib ahaayeen oo markaasi ay wada dhigan jireen Camuud. Inaxaashi ayaa markaasi waxay dad badani u arkeen markaa qof walba inuu yidhahdo aabihii baanu saaxiib la nahay. Waxaana la ogaa markaa Ina Abees inuu dhacdadii maalintii habeen ka mid a xafladii buugga la qabanayey uu yidhi, "Allah u naxariistay aabihii Abeesna saaxiib baanu hayn," buu yidhi, taasi oo markaa muddo badan dad badan ka qoslisay, nin nool oo markaasi uu ka dhigay nin dhintay. Haddaba maantana waxa uu sheegay Ted Cruz aabihii ayaa markaasi aabbahay la saaxiib ahaa buu yidhi. Dad badan ayaa markaasi hadda qosolkii adduunka ka dhiganaya oo leh Inaxaashi qof walba aabihii masaaxiib buu leeyahay. Kaftaka maanta ayay ka mid tahay. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka Taiwan oo markaa scholarshipkii ugu badnaa hadda Jamhuuriyadda Somaliland u soo bandhigtay deeqa waxbarasho oo markaa tirabeela. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijkee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa tan iyo markii xilka uu la wareegay waxa uu safarkiisii ugu horreeyey ugu ambabaxaya dhinaca gobolada bariga oo markaa safar ballaadhan noqon doona. Waxaanu hadda ka bilaabay gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Berbera, halkaasi oo markaa mashaariic socday iyo qaar markaa bilaabeen iyagu ay markaa halka xukuumadda cusub weeyaan ay ku xadhiga kaga jarayaan, qaar cusubna waa la dhagax dhigayaa baa layidhi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ballankii uu qaaday reer Berbere ee ahaa xagga leyrhka laga yareynaya kharashka waxaa la sheegay hadda inuu markaasi hirgeliyey. Taasi ayaa markaasi xukuumaddu ay hadda doonaysaa horta inay waxqabadkeeda koowaad kusoo bandhigto waxqabadyadii xukuumadihii hore ee markaasi gaar ahaan xukuumaddii madaxweyne Bixi ay qabatayna xadhigay ka jarayaan. Waxaana ugu weyn baa laleeyahay saldhigga ciidamada Maraykanka laga kiraynayo ee magaalada Berbera, kaasi oo hadda la dhammaystiray oo bishii shanaad ayaa xogtiisii ugu dambeeyey aan helay. Barnaamij dhowr barnaamij baan markaasi idinla wadaagay in markaa muuqaalo satellite-ka laga qaaday uu saldhiggaasi dhammaystiran yahay. Haddana xadhigka jaristii ayuunbaa hadhay baa layidhi. Waxaana xogaha qaarkood ay sheegayaan in saraakiil Maraykan ay la socdaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi ay indhaindhaynayaan saldhiggaasi iyo qaabka loo dhammaystiray. Waxaana ka mid yahay saldhiggan military ee heshiisyada ay wadagelayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo markaasi xukuumadda dalkaasi Maraykanka, waana qayb ka mid a aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Maraykanku siinayo waxyaabaha lagu kala bedelanayo. Caalamka cidna nasteex iskuma aqoonsato, waxna bilaash layskuma siiyo, waa give and take, interest baa shaqaynaya iyo masaalix. Aan wax ku siiya, adiga maxaa lagaa helayaa weeyaan. Caalamku waa gorgortanka. Haddana ma garatay, waxaaba isku bedelayba caalamku waaba bareedhba. Awal waaba dahsoonaan jirtay oo masaalixdii waxyaabahaasi waa la iska qarin jiray oo diblomasiyad yar hoose ahaan jirtay, laakiin imika waxa weeyaan maxaad haysaa? Xukuumadda Trump ayaynu ognahay weliba inay hadda si badheera wadamada ay ka midka yihiin Ukraine, Congo, Rwanda, kulligood markaasi wadamadaasi ilaa shan wadan oo Afrikaana mineralska iyo macdanaha ay hayaan ayaa xidhiirka ay Maraykanka la yeelanaya waxqabadka uu Maraykanku u samaynayo waxaa lagu kala bedeshay si bareera oo u sheegtay xukuumadda Trump inay tahay masaalix, give and take. Waxa weeyaan waxbaa laydin siinaya, wax walba oona la shaqaynaynaa, marka idinkuna dee wax ogolaada, maxaa laydinka helayaa? Saasaa moogtay. Waa habkii markaasi dee dilaaliinta caalamka iyo ganacsiga caalamiga ee suuqa Hargeysaba wax loo kala goosanayay weeyaan, ayuunbaa siyaasaddii caalamkuna ay noqotay. Markaa taasina waxay noo sahlaysaa, Ilaahay baa goob istaraatiijiya dhigay dadka reer Somaliland iyo minerals macdan markaasi tirabeela oo aan daaha laga furin. Waxaad ogaataa gawaadhida imanka shidaalkii xitaa iminka waa layskaga guurayaa, gawaadhida waxaa loo guurayaa markaa electroniga. Waxaad ogaataa bayteriyada ay ku shaqaynayaan inaynu nahay wadanka caalamka ugu horeeya, ugu badan ee depositka ugu badan iyo markaasi haysta dee macdantaasi ay u dihin tahay waa lithiumte bayterigaas hadda gawaadhida la charge garaynayo loo guurayo. Marka waxaad hore ogaan jirtay caalamka Carabta inay shidaalka soo saarista ugu horeyso. Inagu caalamka hadda soo socda xagga waxaynu ugu horeynaynaa bayteriyada moogtahay caalamka dee lithiumka la charge garaynayo ayaynu ugu horeynaynaa, oo markaasi haddana waa waxyaabaha istaraatiijig ah ee markaasi hadda aqoonsiga keenaya. Saldhiguna waa ka kow. Sidaa darteed ayaa arrimahaas oo dhan ayaa markaasi hadda madaxweynuhu soo dhamaystiraya. Dhinaca kale Burcuu tegaya, ilaa iyo waxaa la sheegayaa inuu dhaafi doono dhinaca iyo Sool Galbeed, inkastoo xogaha qaarkood uu sheegayaan ay leeyihiin ma dhaafayo gobolka Togdheer. Haddana wararka qaarkood baa leh waxaa laga yaabaa inuu Sool Galbeed iyo aaggaa soo maro oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo indhaindheeyo. Haddaba kooxaha nabadiidka ee markaasi argagixisada ee Sool bari fadhiya ee dowladda fadhiidka Soomaaliya halka ku naasnuujiso ayaa doonaya markaa in ay khalkhalgelin ku sameeyaan, inuun ile waa la idhahdaa ay wax iskaga dayaan inay idhahdaan markaa wafdigii madaxweynahan weerarnay. Saa darteed waxaa hadda xogo iyo xuuraan na soo gaari ay sheegayaan inay huwantu dhaqdhaqaaq iyo weerar ay wado. Saa darteed waxaa loo sheegayaa sirdoonka qaranka iyo markaasi laamaha ammaanka iyo ciidamada qarankuba inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ay hadda ka wadaan huwantu dhinaca iyo markaa sallinta iyo aagga markaa gumaysay joogaan, waayo waxa ay markaasi doonayaan in ay ka dhigaan oo ay ugu buugareeyaan markaa in Somaliland madaxweynaheedii xitaa aanu nabad ku mari karin Somaliland oo iyo meel laysku haysto lagu dagaalamayo, oo aqoonsiga inay farafareeyaan ay inuun moogta idhe inay geystaan ayay doonayaan. Marka waa in laga feejignaadaa weeraro gaadmo iyo wax inay soo qaadaan baa laga yaabaa baa layidhi. Barnaamijka intaasuu ku dhayay, nabadgelyo.